Diyaaradaha dagaalka Iiraan ayaa weeraray amaba weerar culus ku qaaday xarumihii ugu muhiimsanaa ee nidaamka daafaca Israa'iil. Dhanka kale, Iiraan waxa ay shaaca ka qaaday in gantaalo ay ku weerartay magaalada Tel Aviv ee caasimada dalka Israa'iil. Burhaan Diini Faarax oo istuudiyaha ila fadhiya ayaa arrintaas isha ku hayay. Burhaan, soo dhawow.
Marin aad u mahadsan tahay. Sida dhegeystayaashanu la socdeen ama dadka Soomaalida ay la socdaan, waxaa xalay ama habeen horeba bilowday weerar ku saabsanaa Yuhuudda xoog ah oo ku qaaday dalka Iiraan, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Tehraan, halkaas ay ku dishay runtii saraakiil ciidamada Iiraan ahaa oo taliyihii ciidamada ilaalada kacaanka iyo taliyihii ciidamada dalkaasi iyo ilaa lix saynis yahan oo khubarada ku ahaa hubka farsameynta nuclearka ahaa. Dowladda Iiraan mar dambe hore soo saartay oo ku sheegtay weerarkaasi 78 qof inay ku dhinteen, 320 qofna ay ku dhaawacmeen. Markaa kadib xalay waxaa bilowday weerar kale oo rogaal celis ah oo Iiraan ay ku argudanaysay. Waxa ay duqeysay magaalooyin badan oo ku yaala Israel ama dhulka Yuhuudda xoog ku haysato. Waxaa ugu muhiimsan magaalada la yirahdo Tel Aviv oo caasimada u ah. Gaar ahaan waxaa si gaara loo bartilmaameystay meelo ay ahaa hanaga u yaaleen qalabka difaaca hawada oo runtii aada loo burburiyey. Iiraan ay sheegtay inay burburisay gantaalaha ay inta badan hawada dhulka ay la sintay nidaamka difaaca. Taliyaha cusub ee ciidamada ilaalada kacaanka iyo taliyaha cusub ee loo magacaabay dalkaasi Iiraan, ciidamadooda ayaa sheegay inay ku garaaceen Tel Aviv iyo Israel oo dhan gantaalaha nooca blastikada loo yaqaano ee qaaradaha iskaga gudba, islamarkaana bartilmaameedkooda ay sii wada doonaan. Ayatollah Cali Khamenei, hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan, goordhow hadlaysna wuxuu sheegay in ay tan bilow u tahay weerarada aargoosiga ah sidoo hadalka u dhigay, islamarkaana ay sii socon doonaan. Tel Aviv iyo Israel haddii la fiiriyo waxaa ka muuqanaysa xaalad qalqal ah. Dhawaqa ama calaamadaha muujinaya digniinta ayaa la yiri, dadkana waxaa loo sheegay inay raadsadaan meelo gabaada. Khasaaraha ka dhashay marka la fiirsho waxaa laleeyahay 40 qof ka badan ayaa ku dhaawacantay, halka 9 qofna ay dhinteen, sida wararka ugu dambe ay sheegayaan. Warbaahinta Carabta, gaar ahaan warbaahinta Carabta iyo kuwa dalka Iiraanba, waxay qorayaan weerarkan dambe ee lagu burburiyey nidaamka difaaca Israel in sidoo kale warar soo baxay ayaa sheegay, inkastoo xigasho aan loo hayn rasmi ah oo dowladda Iiraan iyo warbaahintu aysan si rasmi ah u xaqiijin, in weerarada xalay Iiraan ay qaaday uu ku dhintay madaxii sirdoonka Israel. Oo warar aada loo hadlayo baraha bulshada lagu qorayo weeyaan, oo markaa fiirisa waa warbaahinta dunida Carabta iyo tan dunida Islaamkaba. Sawirro laga soo qaaday marina Tel Aviv waxaa ka muuqanaya burbur xoog leh oo magaalada gaaray, gaadiid badan oo gubtay, kooxaha gurmadka oo gurmanaya, dad badan oo kala cararaya iyo dadka oo loo sheegayo ciidamada uu sheegay inay raadsadaan. Ciidanka IDF taliyadaa oo Israel difaac u qaabilsan waxay sheegeen ama ka digayaan in weeraradaas ay sii socon karaan. Baaqiyo badan ayaa soo baxaya oo xaaladda in hoos loo dhiga ah. Xaaladda gobolka o dhan aad ay u kacsantahay, laakiin wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Ismaaciil Baqi oo hadlay wuxuu sheegay baaqyada soo baxaya ee loogu baaqaya Iiraan inay isxadido inaysan wax micno ah aysan soo kordhinin.
Xaaladda Bariga Dhexe oo ahayd marka hore mid kacsan, sidee u saameyneysaa colaadda labadan wadan u dhexeysa?
Walaa horta xaaladda dadka Soomaaliyeed markay maqlaan xaaladda Bariga Dhexe waxay u sawiran inay tahay meel aada u qariban ama xaalad adag inay tahay. Marka xaalad kastoo adag ayay dadka Soomaaliyed horta ku macneeyaan Bariga Dhexe marka la farsho in lagu tilmaamo, laakiin hadda xaaladdu waxaad umalaysaa inay si kale ay isku bedelayso oo kacsan tahay, tusaale weji kale yeelanayso, dhaqaaqyaduna aad ayay u badan yihiin.
Weji kale inay yeelato.
Tusaale ahaan oo kale hadda Maraykanku wuxuu kordhiyaa laleeyahay ciidamada ka jooga gobolka, haddii ahaan lahay saldhigyada uu ku leeyahay Ciraaq iyo Syria iyo wadamo kale oo Bariga Dhexe ku yaala. Maraakiib dagaal ayaa xeebaha badda Mediterraneanka soo istaagay oo Maraykanku leeyahay, oo marka waxaa muuqanaysa Maraykanku halkaas naftiisa dhaqaaq inuu ka wado. Donald Trumpna hore u sheegaba inuu waxaan ama weerarkan wax ka ogaa, laakiin isaga uusan lug ku lahayn. Laakiin dhinaca kale marka loo fiirsho, tusaale Faransiiska oo kale arrintan ka hadlay, madaxweynahooda wuxuu sheegay in dunidan aan lagu noolaan karin Iiraan oo nuclear haysata. Sidaas ayuu hadal.
Wadamo kale waaweyn ka mid ah sida Kuuriyada Koonfureed oo kale, waa Kuuriyada Waqooyi oo kale,
Kuurida Waqooyi oo kale way ka hadashay, way cambaaraysay. Shiinaha oo kale way cambaaray. Marka dunidu waxay u qaybsan tahay kuwa Iiraan la jira, oo haddii tusaale ahaan laga fiiriyo Turkiga oo kale, tusaale Rajab Tayyip Erdogan oo kale wuxuu ku micneeyey weerarkan waxaa daandaansi cad oo sharciga caalamiga ka hor imaanaya. Marka kii Israel ay qaaday ha.
waa kii Israa'iil ay qaaday.
Marka dhinaca kale marka loo fiirsho waxaa muuqanaysa dowladaha qaar ama Turkiga ama Shiinaha ama Kuuriyada Waqooyi iyo Ruushkaba inay aada ula safan yihiin Iiraan xaggeeda ay jiraan, halka dowladaha reer galbeedka, Ingiriiska, Faransiiska iyo dowlada kalena iyo Maraykankuba ay Iiraan Israel xaggeeda u xaglinayaan. Qaramada Midoobay kale shir ayaa jiray golaha ammaanka uu yeeshay oo wakiilka Qaramada Midoobay waxaaba ka hadlay safiirka Iiraan, wuxuuna sheegay in khasaarahaasi gaari dadkiisa dhiigooda marnaba aan laga tanaasulinin.
Iiraan waxay sheegtay diyaaradaha ay soo riday inay ahaayeen laba ka mid ah diyaaradaha ay soo riday kuwa lagu magacaabo F-35, kuwaasoo ah sida la sheegay badanaa Diyaarada awood badan oo sida lagu soo riday ay adag tahay. Sheegatashada Iiraan wax ka madax banaan ma loo heli karaa?
Horta diyaaradahan F-35 la yiraahdo waa noocyada ugu dambeeya ee Mareykanku uu farsameeyo, oo Mareykanka farsameeya, waana noocyada uu Mareykanku uu ku dagaala ama ugu adagaa la yiraahdaa. Iiraan waxay sheegatay inay diyaaradaha soo riday, laakiin Iiraan naftigeeda waxaa la sheegay in laga soo riday wax ka badan 100 diyaaradood oo kuwa droniska ah ama laga qabtay. Dowladda Jordan oo kale ayaa runtii ka qayb qaadatay in diyaaradahaasi hawada lagu qabto, sida ay sheegayaan wararku. Marka wax ka madax banaan Iiraan sheegashadeeda lama hayo weli, laakiin waxaa aada loo xasuusan yahay diyaaradaha reer galbeedka oo dhan marka ay sameeyaan, ama Ingiriis ha ahaada ama Faransiis ama Mareykan ama dowlada kale ah, iyagoo naftigooda in maalmahan dambe ama waayahan dambe furimaha dagaalka marka laisugu yimaado ama fagaarayaasha dagaalka ay awoodooda sii liiceefisay. Tusaalahan, waxaa aada loo xasuusanaya diyaaradaha RAF la yiraahdo oo Faransiisku farsameeyo, guuldaradii ay kala kulmeen dagaalkii Bakistan iyo Hindiya markii ay Hindidu isticmaashay.
Aad baa umahadsantaa, Burhaan. Wixii warar kusoo kordha ee xaaladda Bariga Dhexe waxaad kala socon doontaan baraha aan ku leenahay internetka.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga bedelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.